Mid isle qof ku xumay, mid isle qof ku dhaliil, adiga iyo ka kaleba ama kuwa kaleba. 10-kiina xildhibaan aanu soo doorannay waa lala xisaabtamaya. Haddii fashil yimaado, maaha koox gaara ama shakhsiyaad gaara oo dadaalayay oo hawshan dhexda, ninkii hawshan dhexda kaga soo jiray ee ku tabcay ee kula midka ahaa ee isku deegaanka aad ka timaadeen ee ku dirirayay ee ku dagaalamayay, waa inaad adigoon challenge garan inaad la shaqaysa, dhinaciisa istaagta, waayo tani waa jiritaan ummadeed. Wixii kaleba ku kala qaybsama, ku kala irdhooba, laakiin arrintanoo kale hebel baa ku jira ama heblaayaa ka shaqaynaysa loogama maqnaan karo. Waxaana la rabaa hawsha intaad ku leedahay inaad ka gasho. Waxaan arrintaa kusoo gabagabaynaya amaan kusoo afmeerayaa, waxaan tilmaamayaa inay tahay mas-uuliyad wadareed. Waxaan ku ammaanayaa xubnihii deegaanka matelayay ee ka shaqeeyey ee ku fara adeegay ee ku mintiday. Waxaan u mahadcelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kastoo qayb ka ahayd in arrintaa lagu guulaysto, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta deegaanka u dhashay iyo saaxiibadayaduba. Markaan intaa waxaan kaloo aan ku xijinayaa in la fahmo waxaa danteenu tahay. Runaantii adeegga isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda casriga ahi waxay lafdhabar u tahay nolosha dadka, waana kaabayaasha rasmiga ah ee dhaqaalaha. Shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala Waqooyi Bari runaantii waan hambalyeynayaa doorka ay ugu jiraan bulshadooda, halabuur cusub oo dhanka teknolojiyadda ah, horumarintooda, shuruuc, siyaasad lagu dhaqi doono laguna hagi doono isgaadhsiinta deegaanada Waqooyi Bari haddii Alla idmo. Waana bogaadinayaa horumarkooda, waxaana u rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan iyo iskaashi buuxa. Arrinta warbaahinta, run ahaantii warbaahinta Waqooyi Bari oo wasaaraddanna la shaqeeya, saaxiibna la ah, waxaan mar walba aan la ilaawi karin doorkay halkan ka soo qaateen, qaarkood ku dhinteen, ku dhaawacmeen, qaarkoodna waxa weeye dhibaato kale oo ay soo gaadhay. Waxaan warbaahinta Waqooyi Bari iyo cid kasta oo social media ku jirta oo deegaanadan u dhalatay aan ku dhiirigelinayaa qadiyadaha noocan oo kale inaanay dhexdhexaad ka noqon. Qadiyad kasta oo jiritaankeenna, umadnimadeenna iyo qabkeenna wax u dhimaysa inaydaan dhexdhexaad ka noqon sidii aydan horeba dhexdhexaadka aydan ugu ahayn. Waxaan rabaa inaad isgarab taagtaan dowladnimadeenna. Way kala duwan tahay oo ansaxayaa taageerada qof gaar ah oo loo la taageerayo iyo in la taageero umadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaan rajaynayaa inay platform u noqon doonaan kana falcelin doonaan cid kasta oo liddi ku ah jiritaankooda. Waxaan rajaynayaa inay door muhiima oo lafdhabar ay qaadan doonaan.